Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbi mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbigaasi Wadani ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay taageerayaal ku soo biirayey xisbigaasi. Taageerayaashaasi ayaa ahaa qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada reer Arabsiyood. Munaasabadaasi ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadlay waxay iska daba mareen ujeeddooyinka ay ugu biireen xisbigani iyo halka ay hiigsanayaan bulshada reer Arabsiyood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, gobolka ku soo dhawaada, degmada Arabsiyo ku soo dhawaada. Waxaa soo taageerayaala ayay degmada Arabsiyo idiin haysaa maanta. Ka faa'iidaysta oo aqoonta iyo dadka cilmiga ee ku jira degmadan Arabsiyo inaad ka faa'iidaysataan baa loo baahan yahay. Gobolka furihiisina weeyaan. Waxa maanta wixii ka dambeeya waxa.
Waxaanu dhammaan u diraynaa dhammaan gobolka Gabiley, magaalooyinka Gabiley, Kalabaydh, Wajaale, Allaybaday. Haddaanu reer Arabsiyood nahay, waxaanu ku taamaynaa inaanu annaga odayaala u tagno inta aanu isku fikirka nahay iyo inta u arkayso sidan wax u arkayno inaanu meel isugu nimaadno.
Maalintaa maalintii ka horreysay oo Cabdiraxmaan noo yimiday dee wuu arkaya horta sidii loo soo dhaweeyey iyo golaha wixii ka gaaray. Maantana wuu arkayaa mowqifkayga halkuu taagan yahay. Annagaana dan moodnay oo maanta laga bilaabo garab taagan, una soo dhiibnay una nimidnay. Hortaa maaha.
Intafa oo xul ah ayaa halkan idinku timiday, waana intii xisbigaasi ka dhaqdhaqaaqaya oo ay ka muuqataa sidii xisbigii kale u timid.
Bacdasalaam, waxaan leenahay haddaanu reer Arabsiyood nahay, waxaanu guddoomiye kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan, weji furan, niyad furan ayaanu kugu soo dhawaynaynaa.
Codkayaa Arabsiyo meelo aanu ool ayaa baarjadka galaa la mid yahay kuwa gobollada waaweyn. Waad aragtaan magaalada Arabsiyo wuu soo dhex maray. Hadday meedhiyuhu si fiican inoogu duubeen, wax laga khajilaa ka muuqda.
Waa Somaliland uma baahna cid kala qaadqaadee, waxa u baahan tahay cid isku haysa oo isku haysa, isku xajsa, midnimadeeda ilaalisa. Uma baahna cid gobol gobol iyo degma degma u xidha. Uma baahna cid sanaaduuq xaggan hoosa dagaalka ido laba beelo walaalo weligood aan dib isgaarsiin kala dhex ridana iyaga dooni mayno. Waa dadka in la isku hayo, ciddii isku hayn lahayd baynu rabnaa inaynu dooranno maanta. Taasina waayo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Dawlada aad loo salaamaya. Marka xiga, horta maanta waa alxamdulilah, maantaanu Arabsiyo ka helnay Cabdiraxmaan. Waxa weeye in badan baynu raacna soo maqaaxyaha ka nidhahnaa.
Isu imaatinkeenna intaa leh ee caaqile ee suldaan leh ee guddoomiye leh ee xisbigii oo dhan leh, ninkaa iyo nin kale ayaa iskale.
Baynaynaa idina garab naga maqnaa baa tihiine, Ilaahay ha isu keen sakhiro.
Guri caskii hore waan uga soo guuray ee Kulmiye, oo runtii raggii waaweynaa ee odayaasha ahaa ee Kulmiyaanu ka wada shaqaynaynay oo muddo iminka sanad ka hore aniga iga ergeynayay ay maanta iga daba yimaadeen sida Rashiid oo kale, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Hadaad tihiin reer Arabsiyo, waxaa u horseedaysaa taariikh cusub Somaliland.
Oo dhibaato kala kulannay, aan qabiilo qaarkood ku doorannay, wixii inaga gaadhay waad garanaysaan.
Dadaal baana ku lahayn. Waxay maanta noo tahay farxad, waxay noo tahay maanta raynrayn, waxay maanta noo tahay guul, waxay maanta noo tahay haddaan nahay Gabiley agaarkeeda.
Wajaale Allay Baday inay saasoo kale noqoto, iftaax noqoto. Hadalka badi maayo. Wixii dhex yaallay ee politicians ahaa ee ama xusbiga ahaa ama dad kale aaminsanaayeen meesha oo ka qaaday.
Qolonimadii meel baa iska dhigteen, qaran baa doonaysaa. Waddani wuxuu doonayaa qaran. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Qolada xisbiga ee degmada Arabsiyo, dhammaan guddigii qabanqaabada ee suurtogeliyey xafladdan sida fiican loo bilay, odayaashii, cuqaashii, haweenkii, dhallinyaradii, dhammaan shacbiga ku nool degmada Arabsiyo. Shucuurta dadku way dhaqaaqday, annagana magaalada waa soo dhex maray. Sheekhii magaalada ayaan maa ka soo ducaysanay markii hore oo ducada halkan ma uga nimi.
Marka hore waxaan jeclay inaan hambalyeeyo ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde. Beryahan waxaad moodaa in la siyaasadeeyey ka qaybgalka xafladaha jaamacadaha. Laguma casuumin, laakiin waxaan jecelahay maadaama aan uga casuumin, aan fursadna u helay inaan halkan imaado, inaan ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta intaba aan ku idhaahdo hambalyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka Kangabiley, magaalada Arabsiyo.